Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daha furay shirka sanadlaha ah ee Midowda Bangiyada Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo talooyinka ku aadan dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Jabuuti ayaa si adag u beenisay wararka la isla dhex marayay maalmihii lasoo dhaafay ee sheegayay inuu geeriyooday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen shil ka dhacay ismaamulka Elgeyo Marakwet ee Kenya. Saddexda qof ayaa isla goobta ku dhintay, kuwaa soo saarnaa mooto kadib markay isku dhaceen gaari booyada oo siday biyo. Shacabka Austria ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan baarlamaanka cusub. Xisbiga midigta fog ee Freedom Party ayaa la filayaa inuu ku soo baxo kaalinta koowaad marka loo eego ra'yi ururintii ugu dambeysay. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay baadigoobka dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen toogasho wadareed ay ku nafwaayeen 17 qof. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in dadka la laayo, balse dhacdooyinkan oo kale ayaa noqday kuwa ku badan dalkaasi. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay, tobnaan kalena waa lagu leeyahay kadib markii daadad ay ku dhufteen magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Nebaal. Ciidamada Israa'iil waxay duqeyn cirka iyo weerar dhulka ku dileen kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,586 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 96,210 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.